Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland oo maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay ee doorashada Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu diyaariyey weerar ka dhana Madoobe, iyo tareenkii Xasan Sheekh oo gebi ahaan laga wada degay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay ee la xiriirta doorashada Madoobe uu doonayay mar kale inuu kusoo laabto xukunka maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ayaa la filayaa in ay qaadaan tallaabadii u horreysay ee doorashada, taasoo saaridda habraaca ay marayaan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Guddiga ayaa isbeddel ku sameeyey qaabkii 2019-kii loo soo xulay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, sida aynu xogta ku helnay ilo wareejo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen. Guddiga oo uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu sheegtay in aan la aqbali doonin in dalkan ay ka dhacdo waxaan ka ahayn doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe oo ay kala furteen dowladda dhexe ayaa haatan u muuqda inuu dhegaha ka xirtay amar kasta oo kaga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu qabsanayo doorasho uu u madax bannaan yahay maamulkiisa. Kadib soo xulista xildhibaanada Jubbaland, waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo ay u muuqato in mar kale dib loo dooran doono Axmed Madoobe oo isagu caan ku ah qabasashada doorasho uu kusoo laabto mar walba. Axmed Madoobe ayaa abaabul culus ka wada Kismaayo, waxaana ka go'an in uu qabsado doorasho uu hubo inuu kusoo laabanayo, balse dowladda federaalka ayaa sameysay qorshe kasta oo damaca Madoobe ay uga hortegi karto, waxaana hadda muuqata in gebi ahaan arrimahaas ay fashilmeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baaqday ra-iisul wasaare Xamsa oo damcay inuu u safro Kismaayo, balse waxaa si cadda ugu diiday maamulka Axmed Madoobe oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaana qorsheyn doona xilliga rasmi ahaan lasoo xulayo xildhibaanada maamulka, waqtiga ay dhici doonto doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale midda madaxweynaha ee maamulkaasi. Durba arrintan waxaa si weyn uga soo horjeestay xubnaha mucaaradka ee Axmed Madoobe ka soo horjeeda ee musharaxiinta ah, waxaana shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ay si cad u sheegeen inaysan aqbalin doorasho boob oo ka dhacda Kismaayo, iyagoo ka dalbaday ee Axmed Madoobe iyo maamulkiisa in dhulka ay dhigaan doorashada, islamarkaana si ofishiyaal ah loogu tartamo kursiga hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda dhexe waxaa lagu eedeynayaa abaabulka qorshe iyo shirqool ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe xilli dagaallo culus la sadaalinayo. Warar laga helayo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay'adaha amniga Jubbaland oo diiday in magacyadooda la xuso ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal ay ku qaado magaalada Kismaayo. Xogtan ayaa sheegaysa in qorshahan fulintiisa gacanta ku hayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo hogaaminta howlgalkaas loo xilsaaray taliyaha cusub ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo hore u ahaa taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilkan loo magacaabay maalmo kadib markii uu soo shacbaxay khilaaf dastuuri ah u dhexeeya madaxweyne Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Kadib markii ciidanka Jubbaland ay hor istaageen isday ra'iisul wasaaraha damacsanaa inuu kaga soo dego garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaa tan socda qorshe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu geynayo doonyo si ay gudaha magaalada uga bilaabaan weerar toos ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo diiday in magaciisa la shaaciyo, sida uu sheegay warbaahinta. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo gebi ahaan ay ku doonayso inay ku baajiso damaca iyo qorshe walba oo siyaasadeed oo Axmed Madoobe uu ku doonayo kusoo laabashada kursiga ugu sarreeya ee maamulkaasi. Magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale ka socda diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland, iyadoo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xubno iska soo casuumay wasiiro, taasoo iyaguna garab istaagay Axmed Madoobe. Soomaaliya oo leh dastuur ku dhisan nidaamka federaalka ayaa maamul goboleedyada waxa ay leeyihiin madax bannaani ku aadan doorashooyinkooda, iyadoo dastuurka federaalka uu damaanad qaadayo xuquuqdaas madaxa bannaan ee maamulada federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Jubbaland ayaa xaq u leh inay si madax bannaan u qabsadaan doorashooyinkooda iyagoo aan wax faragelina kala kulmaynin Muqdisho. Hase yeeshee waxay u muuqataa in la faragelinayo doorashada Jubbaland, Axmed Madoobena ay hor istaagayaan Villa Soomaaliya.
Si ugu yaraan ay meesha uga saarto in ninkan mar kale ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gebi ahaan laga wada degay, xilli mar kale ay u muuqato in xasradaha siyaasadeed ee ka taagan dalka ay abuurayaan si kala furashada tiimka Damul Jadiid. Jubbaland waxay ka mid ahayd isbahaysigii mucaaradka ee lagu soo afjaray xukunkii Nabad iyo Nolol, waxayna kaalin muuqatay ka qaadatay isbeddelkii dalka dhacay 15-kii Meey ee 2022 ee dib loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland kuma khasaarin isbeddelkaasi, waxayna federaal ka heshay maamuuskii ugu weynaa dhanka siyaasadda, iyadoo la siiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday deganaan iyo feejignaan u muuqatay in la leeyahay hal higsi, laakiin wax kasta waxay si kedisa isku beddeleen markii la furay feelka doorashooyinka. Mucaaradkii saldhigoodu ahaa Muqdisho ee ka tirsanaa isbaysigaas maanta intooda badan waa mucaarad, waxayna xukuumadda hadda joogtaahi u jiraan masaafo la-eg intay u jireen dowladdii Farmaajo. Puntland kuma negaan agjoogga iyo la shaqaynta federaalka, waxayna xuduudkeeda xiratay markii isbeddel lagu sameeyey qaybo ka mid ah cutubada dastuurka Soomaaliya, inkastoo la aaminsan yahay inuu markii horeba jiray saluuga siyaasadeed oo dhanka Puntland. Villa Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii ay dalka uga hirgelin lahayd doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaas waxaa lagama maarmaan u ah in loo helo heshiis siyaasadeed oo ay qalinka ku wada dugaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sharciyeynta heshiiskaas waxaa u xilsaaran baarlamaanka, halka ay xukuumaddu leedahay hirgelin doorasho qof iyo cod ah. Ilaa iyo hadda waxaa intaasi ogol gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhacdooyinka ka dhashay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland: 7-dii Oktoobar, Madoobe ayaa iyo wafdigiisa ayaa isaga baxay shirkii golaha watashiga qaranka ka socday Muqdisho, iyadoo aan wax heshiisa laga soo gaarin shirkaasi. 13-kii Oktoobar, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa booqday Kismaayo si uu Madoobe u qanciyo dib ugu soo laabashada shirka, balse Axmed Madoobe waa uu ka biyo diiday arrintaasi. 16-kii Oktoobar, xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in shirka golaha watashiga qaranka uu weli socdo iyadoo uusan Axmed Madoobe joogin Muqdisho. 27-kii Oktoobar waxaa dib loo bilaabay kulamadii shirka golaha watashiga qaranka, iyadoo aysan Jubbaland qayb ka ahayn shirkaasi. 30-kii Oktoobar waxaa shir golaha watashiga qaranka laga soo saaray go'aan ah in sanadka 2025 si toosa loo soo doorto dowladaha hoose iyo madaxda dowlad goboleedyada. 31-dii Oktoobar, Jubbaland ayaa ka hortimid go'aankaas, waxayna caddaysay inay qabsan doonto doorasho u gaar ah oo dadban. 2-dii bishii Nofembar, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday in muddo bila dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada si loo meelmariyo shuruucda doorashooyinka. 3-dii bishii Nofembar waxaa iscasilay wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta Jire iyo Axmed Cismaan Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Labaduba waxay ka soo jeedaan Jubbaland. Isla maalintaas madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir watashi isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka. 4-tii bisha Nofembar, ra-iisul wasaare Xamse ayaa wasiiradiisa iscasilay ku bedelay xildhibaan Cabdinuur Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Cabdirashiid Ducaale. Isla maalintaas dowladda goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay usoo dirtay wafdi dhexaadiyaala oo ka yimid dhanka Kenya. 7-dii bisha Nofembar, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa magacaabay guddi ku-meel gaar oo qaabilsan diyaarinta xeerarka doorashooyinka iyo xisbiyada dalka. 9-ka bisha Nofembar, Jubbaland ayaa magacowday guddiga doorashada dadban ee Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa ka hortimid, waxayna ku taamtay sharci darro. 10-ka bisha Nofembar, Jubbaland ayaa hakisay xiriirkii ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka. Haddaba maxay kula tahay tallaabada xigi doonta? Axmedoobe miyuu ku dhawaaqi doonaa inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo doorashada lasoo horumarin doono sida hadda muuqata, heshiis walbana dib loo dhigi doono? Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.